Kulan wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal iyo daawadayaalba. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xiise badan oo ka hadlaysa xidigaha naanistooda ku caanbaxay, magacooda rasmiga ah oo dhammaystiran. Magaca koowaad aan idin hayo waa Jorginho. Jorginho waxaa loo yaqaanaa Jorge Luis Valero Filho, waana xiddig ku caanbaxay magaca Jorginho. Magaca labaad aan idin hayo waa Suso. Magaciisa Suso oo dhammaystiran waa Jesus Joaquin Fernandes Sines de la Torre. Sidoo kale Fabinho ayaa ah xiddig ku caanbaxay ama ah magaca dhabta ah ee loo yaqaano Fabio Henrique Tavares. Sidoo kale xidigaha kale ee ku caanbaxay naanaystooda waxaa ka mid ah Dani. Dani waa xiddig ka soo jeeda waddanka Portugal, waxaa loo yaqaano Daniel Miguel Alves Gomes. Xidiga kale ee ku soo caanbaxay magaca naanaysta waa Fernandinho. Fernandinho waxaa loo yaqaano magaca Fernando Luis Rosa, waa xidiga kooxda Manchester City dhanka kubadburburinta ugu ciyaaro. Sidoo kale waxaa ku jira warbixintan Fred, waa xidiga lambarka 9aad ee xulka Brazil. Waxaa loo yaqaanaa magaciisa oo dhammaystirna oo noqonaya Federico Chives Guedes. Daawadayaal, hadba yaa ku xigaas leedahay? Victor Machine Perez haddii aad maqashaa ma keeni doonto, laakiin Vitolo haddii aad maqashaa waa soo xasuusanaysaa, waana magaca dhabta ee loo yaqaano. Rafinha waa xidiga Bayern Munich, waxaa magaciisa dhammaystiran oo saxda loo yaqaano Master Rafael Pereira de Sousa Las, oo ah xidiga kooxda PSG. Lassana Diarra ayaa u taqaanaa, waana xidiga ku caanbaxay naanaystooda. Cicinho waa daayar kooxda Real Madrid ka tirsan. Cesar Joy de Cesar ayaa ah magaciisa dhabta ah. Juan Francisco Torres Play waa Juan Fran oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid. Rafinha, xidiga amaahda kooxda Barcelona kaga maqan Rafinha, waxaa loo yaqaan Rafael Alcantara do Nascimento.